بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Suuraddani waa suurat lancaam. Suurat lancaam waa qur-aanka Maka kusoo degay, waa 165 aayadood. Sida aad arkaysa suuraddii lixaad weeye suuradaha qur-aanka. Suuratul Ancaam magacaasaa loo bixiyey. Had iyo jeerna suuradaha shay ku dhex sugan baa sida badan oo dhexdeeda lagu sheegay baa loogu magac bixiyaa. Ilaahay baa wuxu uhi: wajacaluu lilaah mima dara'a min alxarfi walancaami nasiiba, min alxarfi walancaami nasiiba. Ancaam oo Ilaahay uu ku sheegay nicmoolayda daraaddeed ayaa loogu magacdaray. Wuu kusoo noqnoqday erayaas: wa qaaluu haadihi ancaamun wa xarthun xijr laa yadcamuha ilaa man nashaau bizacmihim. Suuraddu mar kaliyay soo wada degtay iyadoo ka warramaysa arrimaha caqiidada ee lafdhabarta ah. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay suuratul ancaam habeen bay soo degtay mar keliya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay gelbinayeen suuraddan 70,000 oo malag oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa keenitaankeeda ka qayb ahaa oo la socday. Lahum zajun bitasbiixi waaltaxmiid, guux bay lahaayeen ay ku yeedhinayeen tasbiixda iyo mahadnaqa. Suuraddu suuraddii hore munaasabadda ay la leedahay waxa weye labaduba waxay ka warramayaan dhismaha caqiidada iyo meeshoo laga saaro shubuhaadka meedmadowga ay kufaartu keenaan. Si gaara suuratulmaa'ida waxa ay u jawaabaysay si adag u deedifaynaysay waxa ahlul kitaabku yuhuud iyo kiristanba ay qabaan iyo aragtiyahooda faasidka ah ilaa dhammaadkeedii sidaad arkaysa. Suuraddanina si adag waxay u deedifayn doontaa ee meesha uga saaraysa aragtida liidata iyo jaahiliyaday ku noolaayeen carabtii mushrikiinta ahaa. Waa kale Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, haddaad doonayso jaahiliyadii carbeed xumaanteeda iyo muuqaalka ay lahayd, waxaad akhridaa aayadaha ka sarreeya 100 ee suuratul ancaam. Suuratul ancaam aayadaha 100 ka sarreeya markaad akhrido ayaad la yaabaysaa nimankaasi sida ay u dhaqmi jireen, ubadkooda iyo adduunkooda iyo ilaaha la doonaya inay caabudaanba see ula dhaqmayeen. Marka suuraddu la eego guud ahaanba laba usluub baa ku badan iyadoo caqiidada aad u sugaysa iyo awoodaha iyo uluuhiyadu Ilaahay leeyahay: usluubu taqriir wa usluubu talqiin. Usluubu taqriir oo macnihiisu yahay inuu Ilaahay sugayo, dhidibada u aasayo, daliiladiisa soo aroorinayo towxiidka Ilaahay. Markaase erayga huwa ayaa soo noqnoqonaya: huwa aladii khalaqakum min tiin wa huwa allahu fi alsamaawaati waalard wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih wa huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq wa huwa aladii yatawafaakum billeyl. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Bilowgiiba intaasi sii daba socotaa. Ilaahay waa ilaaha, waa ilaaha kaa yeelay, waa ilaaha kaa yeelay, waa ilaaha. Taqriir macnaa Ilaahay dhidibadu u aasaya towxiidkiisa, daliiladeedii buu soo aroorinaya towxiidka. Habka labaadee suuraddu ay u soconaysa waxay usluubu talqiin. Talqiin macnaheedu waxa weeyaan nebiga oo loo laqimayo oo loo sheegayo, Ilaahay uu sheegaya subxaanah xujooyinkii iyo daliiladii uu kula doodi lahaa khasmiga cala alkhusuum, macnaa nimanka murmaya.
Ee faataadhuglayaasha ah ee kufaarta ah wixii uu kula doodi lahaa. Marka waxaa soo noqnoqonaya suuradda dhexdeeda in badan erayga qul ah, sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh. Qul liman maa fi samaawaati waalard, qul lilaah kataba calaa nafsihi araxma, qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum, qul ara'aytum in akhada allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun hayru allahi ya'tiikum bih, wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatun min rabbih, qul ina allaha qaadirun cala an yunazila aaya. Erayga sidaa dhe oo saa ugu jawaab oo saa u su'aal oo saa, macnaheedu waxa weeyaan ha dudin, laakiin dood u dhigo, daliilkiina waa kaa, dabeetana waddada waa inay ku dhacaanoo ama ay isdhiibaan ama ay maaragtay dee canaadkoodu muuqdaa. Iyadoo mar walba waxyaabaha Ilaahay uu nebiga leeyahay kula dood musallamaadta yihiin intooda badani, wax Ilaahay loo nabadgelinayan cidiba ku haysan. Mujmalu ma shtamalat calayhi hadihi suura, waxyaabaha ay koobsatay suuraddu marka lasoo ururiyo waxa weeye ihbaat usuuli alictiqaad can ariiqi alicnaaq can ariiqi aliqnaac. Usuusha caqiidada wanaagsan ee qofka la doonaya inuu aaminaa asalka ay leedahay, asalkaasaa in fara badan Ilaahay uu sugayaa ood arki doontaa. Waxa aayaadku ay sugayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa iyo risaaladda iyo waxyiga, iyadoo Ilaahayna meesha uu ka saarayuu deedifaynayo shubuhaadka gaalada. Waxaa daliilada waxa Ilaahay uu ku sugayaa risaaladda rasuulka iyo waxyiga daliil caqliya, mid cilmiya, mid xisiya. Daliil caqliga uu waafaqsan yahay iyo mid cilmiya oo aayaadkiiyo waxyigii laga qaadanayo, iyo mid xisiya oo maqalka iyo araggaba lagu arkayo. Usuushay sugaysa waxaa ka mid ah bacfiga, xisaabta, jazaaga. Insaankii halkanuun dee kuma madhanayo, kuma dhammaanayo siay gaaladu qabaane, in aakhira dambayso oo abaalmarin dambayso oo qof walba camalkiisii oo liistaysan lasoo hordhigi doono, khayr iyo shar uu ka calaf qaadi doono. Taana suuraddu dadka quluubtooda way ku disaysa, arkaanuliimaankii weeyi. Usuusha diinta, akhlaaqda wanaagsan, aadaabta fiicana ijtimaaciga ah iyo dardaaranada wanaagsan ee diimaha oo dhammi ay sugayeen baa suuradda aakhirkeeda ku jira loo yaqaano alwasaaya alcashr, 10ka dardaaran ee aad arki doonto. Waxa suuraddu ay sugaysaa diintii rusushu Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed inay mid keliya un ahayd oo diin islaam unay ahayd, oo diimaha kale ay yihiin wax dakhiiloo uu ka dambeeyo shaydaanku. Waxaa nasku uu tilmaamaya alsacaada walshaqaawa waljazaau alukhrawi cala alxasanaati wasayinaat manuutatun bilacmaal albashariya. Guuldarrada iyo guusha uu qofku gaadhaya aakhiro waxa ay ku taagan yihiin camalku qofku halkan ka samaynayo. Camalka uu qofku samaynayo isagoo dooranaya ayaa mustaqbalkiisu ku xidhan yahay, inuu guuldarraysanayo inuu guulaysanayaba isagaa dooranaya qofku. Suuraddu waxay tilmaamaysaa cadaaladda Ilaahay inaanay simayn ummadaha liitee daalimiinta ah iyo dadka wanaagsane mutiiciinta ee muslixiinta ah. Ilaahay agtiisa ma sinna, adduunkaanay sinayn, aakhiraanay sinayn, ummadda hagaagsan agtoodana inay sinmaan ma aha. Suuraddu waxay wax fara badan meesha ka saari doontaa waxa ay kufaartu jideeyeen ee xaaraan ay xaaraantinimeeyeena. Suuradda waxay sugaysaa sharci dejinta inuu Ilaahay leeyahay xaqa ah subxaanah. Waxay suuradda ku sugan qisooyinkii ummadii hore, al-umam alghaabira, ummadihii rususha beeniyey iyo casharada qisadooda laga dhaxlaya waynu arki doonaa. Waxay suuraddu sugaysaa 11aad noloshu inay tasaabuq iyo tanaafus tahay. Tartan baa jira, tartankaa adduunyada ay ku jiraan dadku ayay ku kala baxayaan muslixa iyo mufsidku. Waxaasoo dhan oo usuushii diinta iyo caqiidadii iyo arkaantii iimaanka iyo islaamka iyo akhlaaqdii wanaagsanayd intaasay suuraddu aad iyo aad, iyadoo calanka tawxiidkana sida, ayay aad ugu nuuxnuuxsan doontaa. Marka u horreeyaba Ilaahay wuxuu ku bilaabay daliilada muujinaya kelinimadiisa iyo waaxidnimadiisa, oo rubuubiyada rabbinimadiisa markuu Ilaahay ka warramo arrimaha tilmaamaya, waxaa markiiba uu haddana ku xigsiinayaa Uluuhiyadiisa, macnaa inuu ilaaha dhabtaa yahay ee cibaado yeeshay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Alladii Ilaahay baa mahadle khalaqa asamaawaati waalard, abuuray samooyinkiiyo dhulka, wa jacala yeelay aldulumaati waannuur, gudcurkiiyo iftiinkaba isaga abuuray. Uma intaa kadib aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, birabbihim yacdiluun, ilaahooday u shariig yeelayaan. Huwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoobo. Uma intaa kadib qadaa ajalan, mudduu go'aamiyey, wa ajalun musaman, muddo magacaabanina cindahu agtiisay ahaatay. Uma intaa kadib antum tamtaruun, idinku waa shakisantii, Ilaahay baa ka shakisantii awoodahaa leh. Wa huwa allaah, alla waa ka lagu caabudaya fi samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulkaba macbuudka xaqi waa isaga. Yaclamu sirakum, wuxuu ogsoon yahay waxa aa ku qarsanaysaa ee idinku liqaansan, wajahrakum iyo waxa muujisanaysaan, wa yaclamu maa taksibuun, waxa shaqaysanaysaana uu ogyahay Rabbi subxaanah. Intaasoo dhammiba sidaasay Ilaahay waaxidnimadiisa iyo jiritaankiisa ayay ugu nuuxnuuxsadeen aayaadkaas. Waxay ka mid tahay suuraddu shanta suuradooda Ilaahay Qur'aanka Kariimka uu ku bilaabay alxamdu lilaah. Mid waynu soo dhaafno suuratu Alfaatixa iyo suuraddan iyo labada suuradood ee isku xiga, suuratu Saba wa suuratu Faatir iyo suuratu Lkahf. Shantaas suuradood Ilaahay baa ina tacliiminayo, ina baraya. Alxamdu lilaah, quuluu alxamdu lilaah, waxaad tidhaahdaan dad yahow Ilaahay adigaa mahadleh. Alxamdu lilah, kullu alxamdi haabitun lak, mahad oo dhan adigaa leh. Ta addoonka la mahadiyo iyo ta makhluuqa la mahadiyo intaba adigaa leh. Ta Ilaahay xataa toos loo mahadiyo mooyaane, ta makhluuqa la mahadiyo ee qof aad leedahay shukran laka, adaa mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay makhluuqan sidan fiican khaaliqii u abuuray ee qofka makhluuqan sida wanaagsan Ilaahay u abuuray khaaliq ahabaa ku ammaanan. Marka mahadoo dham isaga isugu biyashubatay. Waa Ilaaha abuuray samooyinka iyo dhulka, gudcurka iyo iftiinka. Intaa kadib bay gaaladii yacdiluuna yushrikuun. Samooyinka iyo dhulkiibuu abuuray, gudcurka iyo iftiinka. Bal isbeddelka intaa la eeg, caalamka hoosena eeg, caalamka korena eeg, gudcurkana eeg, iftiinkana eeg, farqiga u dhexeeya siday u kala duwan yihiin labadaba. Alsamaawaati waalard khalaqa baa Ilaahay uu isticmaalay, aldulumaati waannuur jacala buu isticmaalay. Waayo ereyga khalaqa waxaa inta badan Qur-aanku u isticmaala amaba macruufu ku yahay shayga wax ka horreeya oo laga eegtayba aanu jirinba ee bilowga ah, shayga kawniga ah ee bilowga ah waa kaa weeye, sida badiic oo kale. Marka samooyinkii wuxuu Ilaahay abuuray isagoo meel uu ka eegtay aanay jirin iyo wax ka horreeyey toona. Laakiin jacala adulumaati wannuur, waa laga yaabaa dulumaadka iyo nuurka in cid kaleba sabab ay ku yeelato oo iftiin iyo madow waxunay sabab u noqoto, waa suuragal. Waxa nasku uu tilmaamayaa oo kale, markuu kownkaa Ilaahay abuuray, abuurkeenniibuu haddana ku xigsiiyey. Eeg waxyaabaha arrinka lagu muransanyo towxiidka Ilaahaya ayaa Ilaahay gogoldhigiibuu usoo samaynaya. Intii laysla waafaqsanaa in Ilaahayba lagu haysaninba ayaa Ilaahay uu soo dhigaya. Samooyinkuu abuuray, dhulkuu abuuray, huwa aladii khalaqakum min tiin, idinkana dhoobuu idinka abuuray, dhoobuu idinka abuuray. Marka sidaa caalamka kore u abuuray buu idinkana idiin abuuray. Laba muddaa Ilaahay uu sheego marka hore, uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindah, mudduu go'aamiyey, muddo kalena agtiisay magacaabantay. Culimmadu macnayaal dhowra bay siiyeen labadaa muddo oo waxay se aad mooddaa inay u badan yihiin muddadan hore Ilaahay uhi waa go'aamiyey, waa caalamkan abuurane cirkiisa iyo dhulkiisa iyo basharkiisaba leh. Qadaa ajalan, mudduu Ilaahay u cayimo oo wakhtiga ay tanaynu ku nool lahay adduunyadan la rawixinayo. Muddo kalena agtiisay magacaaban tahayoo waa muddada Ilaahay addoommahan uu soo noolaynayo. Caalamka horena wakhti buu leeyahy, caalamka dambe xaggiisa loo socdaana musaman cindah, agtiisu ku magacaaban yahay oo isaguna wakhti buu leeyahay. Waa laba muddo oo midna adduunyadu ay leedahay, midna aakhiri ay leedahay.
Waxaan oo dhan yaa gacanta ku haya? Isaga subxaanah. Ta hore waxa weeye uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun uma antum tamtaruun. Qolana shirki bay samaystay, qolana waa shakisanta. Marka shirkinayuu imanin, shakinayuu imanin, arrimahan Ilaahay baa loo daayey. Waa Ilaaha samooyinka iyo dhulkaba macbuudka kuwa. Eeg markuu rabbinimadiisii Ilaahay uu tilmaamay, abuurka samooyinka iyo dhulka inaan cidi ku haysan, abuurka basharka inaan cidi ku haysan, ayaa cibaadadiisii oo lagu qabsaday oo dadka qaarkood ay cid kala siiyeen ayuu Ilaahay haddaba sugayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi wahuwa allaahu fi samaawaati wa fi lard, ay almacbuud fi samaawaati waalard wa fi lard. Samooyinkana isagaa lagu caabudaya, dhulkana isagaa lagu caabudaya. Mar hadduu leeyahay samooyinkiiyo dhulkaba oo makhluuqa ku dul noolna uu leeyahay, dee cibaadadana isagaa leh. Sidaa uu rabbinimada u leeyahay buu uluuhiyadana uu leeyahay. Labadaasaa isku xidhan. Ka rubuubiyadana unbaa uluuhiyadana leh, ayuunbaa cibaadadana leh. Yaclamu sirakum wa jahrakum wayaclamu maa taksibuun. Cilmigiisuna sidaasuu u xeel dheer yahayoo jin iyo malag iyo bashar cid sirta qofka iyo waxa laabtiisa ku qarsoon ogi ma jirto oo aan Ilaahay ahayn subxaanah. Ilaahay unbaa og. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Waa awoodihiisii iyo cilmigiisii iyo cibaadadiisii intaba saasaa Ilahay isugu lifaaqay. Waaya, waxa haddaba halkan Ilaahay uu ku tilmaamayaa sababu kufri nnaas biaayaati rabbihim wa indaarihim bilciqaab. Sababtay uga gaaloobeen aayaadkan Ilaahay dadku iyo kuwa gaaloobay digniin Ilaahay uu siinayo ayaa Rabbi uu xusaya halkan. Waa saddex arrimood oo waxay isku dareen icraad iyo takdiib iyo istihzaa. Aayaadka isdaba socdaa saasay tilmaamayaan. Marka hore way sii jeedsadeen, iyaday waajib ahayd inay soo jeedsadaan. Way beeniyeen, iyaday ahayd inay rumeeyaan Ilaahay. Wayba ku dheeldheeleen, iyaday ahayd inay ka xishoodaan Ilaahay aayaadkiisa. Wamaa ta'tiihim min aayatin, aayadi uma imanaysabaa Ilaahay uhi, min aayaati rabbihim, oo aayaadka Ilaahooda ka mid ah. Aayad aayadaha Ilaahay ka midi gaalada uma imanayso ilaa kaanuu canhaa mucridiin, way ka sii jeesanayaan hadday u timaadana. Faqad kadabuu bilxaq, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markuu u yimi. Fa sawfa ya'tiihim, hadhow buu u iman doonaa, ambaa'u maa shay warkiibaa u iman, kaanuu bihi yastahzi'uun, ay ku dheeldheelayeen. Alam yarow miyaanay arkaynin kam ahlaknaa min qablihim, intaannu halaagnay iyaga ka hor, min qarnin ummad, makkannaahum fi lard, dhulka aanu dejinnay aanu u suuragelinay, maa shay baanu u suuragelinay ummadaha hore la halaagay, lam numakkin lakum, idinka aanaan idiin hirgelinin, waxaanaan idiin suuragelinin. Wa arsalna asamaa'a calayhim, samadii baanu u soo dejinnay, u soo shubnay midraaran roob isdaba socda. Wa jacalna alanhaar, webiyaashii waxaanu ka dhignay tajrii min ummado kale, quruun kale ayaanu abuurnay. Ilaahay baa subxaana sidaas u eedeeyey. Waxay isugu dareen icraad iyo takdiib iyo istihzaa. Waa mucridiin, faqad kadabuu, yastahzi'uun, intaasay isku dareen, saddexdaasay isku xigsiiyeen. Ilaahay aayadihiisii way ka sii jeedsadeen, aayadihiisii oo ay ku beeniyeen, aayadihiisii oo ay ku dheeldheeleen. Saddexduba waa gaalnimo. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Ilaahay ow qur-aankii aad soo dejisay waxa ay ka dhigteen qoladaydii mid ay ka haajiraan oo ay iska nacaan, ay ka qaxaan, ay iskaga tagaan. Saasaa Ilahay uu ku eedeeyey. Min aayaati rabbihim wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Waayo aayaadka Ilaahay subxaana aayaadkiisu ma mudda in laga sii jeedsado. Aayaadku qofka muuminka ahi marka uu maqlo inuu Ilaahay la hadlayaa buu garanayaa, nasiixadiisa iyo waanadiisa iyo wanaaggiisu inuu ku jiraa buu garanayaa. Fa sayuqbilu calayha, markaasuu soo qaabilayaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Muminiinta saasaa Ilaahay dhaqankooda uu ku sifeeyey. Ilaahay marka la xuso Dareen baa gala quluubtooda, qalbigooda wuu dabcaa kolka Ilaahay lagu waaniyo, Ilaahay la xusuusiyo. Kolka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyana iimaan bay u kordhiyaan, Ilaahayna way ku tiirsadaana, way tala saartaan. Kuwana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin mucridiin. Intaysii qofku haddii uu shay ka sii jeedsado waa inaanu doonaynin uu nacay, markaasay xaqiina beeniyeen. Markasta oo uu u yimaado waxyiga qayb ka midina way ku dheeldheelayeen. Fa sawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheelayeenoo waxyigaa wixii uu sheegayo cadaababa hadhow iman. Aakhiray ku dheeldheeleen, waxa uu Qur-aanku ka warramay qeybkaabay ku dheeldheeleen, kaa ay ku dheeldheelayeenba hadhow iman oo ah dee ciqaabkii Ilaahay. Markaasaa la odhan doonaa wixii aad cadaabkaa ku dheeldheelayseena Qur-aanku uu sheegaya waa kana dhadhamiya. Marka diinta Ilaahay oo lagu dheeldheelo iyo aayaadka Ilaahay oo lagu dheeldheelo oo siyaabo kala duwan loo xaqiro, ama si macnawiya ha ahaato ama si maxsuusahoo la taabanaya ha ahaatee, waa gaalnimo. Cidina iskuma khilaafsanataa, waana kaa Ilaahay ku eedeeyay kufaarta. Waxaa Rabbi uu xusayaa halkan inaanay nimankani cashar iyo cibraba ka faa'iidaysan ummadii la halaagay ee ay halkoodii ku nool yihiin. Ummado fara badan baa la halaago, dee ilaa tobaneeyo qolo ayaa Qur-aanku qisadooda aad uga warramaa. Qawmu Nuux laga soo bilaabo ilaa reer Banu Israa'iil, intaasaa Qur-aanku aad isugu xidhiidhiyaa. Bal kuwii casharba kamay kasban. Dadkana waxa ugu liito, ugu nacasaysana, ugu guuldarro badan qof arkaya hebelkii hore halkii lagu halaagay iyo wixii lagu halaago haddana waddadii haya. Imkaaniyaad bay lahaayeen, awood bay lahaayeen, ilbaxnimay lahaayeen. Ila ummadaha caalamkan soo maray cid waliba haddii ay wakhtigay joogeen waxa ay iska lahaayeen horumarkooda iyo tiknolojiyadooda iska lahaayeen, mid dhisme iyo mid cilmi iyo qaybo kala duwan. Nicmada Ilaahay uu siiyeyna way badnaydoo roobkiioo midraara buu u soo dejiyo, webiyaashiibaa qulqulaya oo markaasay dabeedna Ilaahay ka sii jeedsadeenay nicmadii ku kibreen. Marka Ilaahayna dembigoodiibuu ku halaagay. Wa anshaanaa min bacdihim qarnan aakhariin. Marka macnaheedu waxa weeye halkaa kuwaasi mareen ka mara, isaguna waddadii oo kaluunbuu marayaa. Hadduu Fircoon joogay wakhtigaa, haddii nimankii reer Caad wakhti ka dambeey, wakhti ka horreey iyaguna ay joogeen oo ay lahaayeen man ashaddu minna quwa, nimankii reer Caad intay afkala qaadeen bay waxay idhaahdeen man ashaddu minna quwa, wari anaga xoog badan annaga, way iska hadadlaysaa untaniye, cidina nagama xoog badna bay leeyihin nimankaas. Ninkaa Fircoon la yidhaahdaana mar dee wuxuu idhi ana rabbukum ulaclaa, mar wuxuu idhi maa calimtu lakum min ilaahin khayri, mar kale isagoo Muuse xaqiraya oo dadka harawsanaya ayaa waxa uu lahaa am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Waar ninkan miskiinka ah iyo aniga maxaa iskaaya barbar keenay? Miyaydaan arkayn waxa webiyaal hoostayda qulqulaya iyo dahabka iyo ag yaalla iyo carshigaan ku taagnahayo? Halkii unbay qaarna maanta taagan yihiin. Walaa shaka inay raadkii un iyaguna hayaan oo ay leeyihiin cidina nagama awood badna, cidina nagama aqoon badna. Marka dee dadku imaa macanaa aw didanaa, inay noo nacamleeyaan oy noo sacabeeyaan oy noo jiibiyaan, iyo inaannu taa ka weyno oo aanu u aragno un qaar naga soo hor jeedo irhaab ah. Dadku waa labadaasunbay leeyihin iyaguna. Marka halkii cashar kamay qaadan taariikhdii iyo wixii cibro laga heli lahaa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa in ummadaha hore laga faa'iidaysto amaakintii ay ku noolaayeen iyo taariikhdoodii iyo tallaabaday qaadeenba cibro. Waaya, halkanna waxaa Rabbi uu kaga hadlayaa cinaad ulkufaar wa raddu calaa talabihim biinzaali kitaabin aw irsaali malak. Waa dhaqanxumo ummadahani ay lahaayeen oo Qur-aanku ka warramayo. Dhaqanxumadooda waxa Ilaahay u sheegayaa iyo waxaan liitee dadkaasi ay ku doodi jireen, dee dad baan weli tii ka horumarin oo bartii taagan, bartii taagan halkii lagu halaagsamay. Markaa Ilaahay waxa uu ka warramay nimankii gaalada ahaa balse u canaatameen, rusushoodii ula canaatameen, Nebi Maxamed ula canaatameen calayhi salaatu wasalaam, iyo waxyaabo codsiyahoo ay soo jeediyeen, kitaab sidiisii u kuusan ha naloo dhiibayo, malag ha la furo Nebi Maxamed iyo arrimaha inaan wax faa'iide ahay ku soo korodheen baa Ilaahay uu ka jawaabo. Rabbi waxa uu yidhi walow nazalnaa calayka kitaaban, Haddaanu Nebi Maxamedow kugu soo dejin lahayn kitaab fii qirdaas, xaashiyaba ku qoranba, falamasuuhu, dabeedna ay ku taaban lahaayeen, biaydiihim, gacmaha, ay bixaasatilyad, gacanta saa u saari lahaayeen, laqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaladaha wuxuunay odhan lahaayeen, in haadaa ilaa sixrun mubiin, kani waa sixir cade, waa sixir cadoo qoran. Wa qaaluu, mar kale waxay yidhaahdeen haddana kufaartu, lowlaa unzila calayhi malak, maxaa Muxamed loogu soo dejin waayey malag u markhaati fura? Walow anzalnaa malakan, haddaannu malag soo dejin lahayn baa Ilaahay udhi, laqudiya alamru, dee arrinku wuu dhammaan lahaayo malagu halaag buu la yimaadaa, uma laa yundaruun, looma kaadiyeen. Walow jacalnaahu malakan, haddaannu nebiga laftiisa malag ka dhigi lahaynna, la jacalnaahu rajulan, ninunbuu noqon lahaa, malagnimadiisa ile kulamay kulmi kareena. Wala labasnaa calayhim, iyagana waxaannu ka madoobayn lahayn maa yalbisuuna, shaygana iminka madoobaynayaana iska indhatirayaan, xaqan ay ka indhalaayihiin saasunbay uga indhala'aan lahaayeen, ma indhaa u bixi lahaa malagu, dee ninunbuu noqon lahaa markaane. Waa dood iyo qancin Ilaahay subxaanah. Marka Qur'aanku wuxuu ina barayaa qofka muslimka ahi maadaam sahaydiisii iyo shidaalkiisii uu sito inaanu cidna ka baqanaynin dood la geli lahayd ama wax sheegaysa. Dacwadduna sidaasaabay tahayoo iyo diinta Ilaahay. Qofka diinta Ilaahay wadaa waa qof isku kalsoon, hadigii rususha iyo dhaqankoodii hayaa wuu isku kalsoon yahay. Markaa dacwaddiisiiyo khayrkiisuu qadimayaa, usluubka ugu wanaagsan isagoo qadimaya. Markaasaa Ilahay uhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Oo dadka qaarkood udcubaasay ku imanayaan, dacwaday ajiibayaan. Qayb ka midina bilxikmati waalmawcidati alxasana, marka loo macaaneeye loo baacbaaciyo ayay imanayaan. Qayb ka midina halkaa way sii yar dhaafsan yihiinoo waxbay isbidayaan oo waxbuu qofkaasi istaawinayaao dee adiguba haddaad tidhi anna waan idhi buu leeyahay. Kaana Ilaahay wuxuu uhi wajaadilhum billatii hiya axsan, doodii wanaagsana midho dhalaysa kula dood. Waa taa suuraddu ayna barayso. Suuraddu waxayna baraysaa ka lala doodayaa iyo wuxuu noqon karaa midaan Ilaahayba rumaysnayn, wuxuu noqon karaa mid Ilaahay rumaysan laakiin rasuulkiisa diidan calayhi salaatu wasalaam, ama mid le Ilaahay baan rumaysanahayoo qur'aankiisa diidan. Intaba wajaadilhum billatii hiya axsan. Ilaahay isagaa yaqaano ka hanuunaya iyo ka kale, adugu waagaad gudanaysa. Hadday halkaas sii dhaaftana dee macanaad ilaashanaysa adiguna. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Haddii la dagaalamana dee intuu ku gaadhsiiyey in leeg baad gaadhsiinadna, waranku sita dee aadba waad sidataa. Marka marxaladahaasay leedahay. Waaya marka nimankii kufaarta ahaa waxay yidhaahdeen maad keentid kitaabkan oo qoranoo dee sidii Towraad iyo Injiil iyo suxufu Ibraahim iyo isagoo xaashiyo qoran maxaad u keeni weyday? La igu soo dejiyo qaar akhriyayo waa la qorayaa baad leedahay, isagoo qoranba dee maad noo dhiibtid, markaasaanu ayaanu raaci lahayn. Ayuriidu kullu mri'in minhum an yuutaa suxufan munashara kalaa bal laa yakhaafuun. Taasi waa mid. Mar kale waxay odhan jireen dee waa keligaaye miyaa lagu markhaati furo, ama Jibriil ha ahaada ama mid kale, waa rasuulkii Ilaahay bal la socdoo rumeeya, muu yimaada kaas malagaas. Mar kale waxay odhan jireen bashar kuma wanaagsanee muu malag yimaado oo malagaasi uu rasuul noqdo. Ila sidiisaba qofku marka uu meeraysi bilaabo wuxuu doono odhan karaa, xishood ma lahae. Intiiba Ilaahay baa ka jawaabay. Markaasaa Rabbi waxau uhi walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin. Qirdaasku waa waraaqaha, kitaab waraaqa ku qoran oo daabacan haddii la keeno, falamasuuhu biaydiihim, gacmaha ay ku taabtaan gaalku wuxuuna odhan lahaa waa sixir, hamoodina inay rumayn lahaayeen. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay Ilaahay subxaanah cilmigiisu siduu u xeel dheer yahay, sida uu waxyaabaha kaa'inaadka ahee jira u ogsoon yahay, kadalik yaclam almustaxiilaat, waxyaabaha aan suuro gelayninna wuu ogsoon yahay, wixii aan dhicinba buu ogsoon yahay, iyo hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen waxaynu inagu ogaan karna ma aha. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu Aakhire haddii laga soo celin lahaa gaaladan, Ilaahay umaad sidaa noo yeeshidleh oo ifkii la geyn lahaa, halkii unbay ka wadi lahaayeen. Marka iminka Ilaahay wuxuu haddii kitaab la siin lahaa gacanta saari lahayn odhan lahayn makanaa, haddana sixir bay ku sheegi lahayn. Waxay mar kale yidhaahdeen maa malag la soo dejiyo. Haddaan malag keeno dee malaa'igtu waxay u timaadaa mar ay ummad halaagayso. Malaa'igtu waxay u yimaadaan, malaa'igta Ilaahay uu soo diraa mar ummad la halaagayo. Taana Ilaahay baa u kaadiyey subxaana xikmaddiisa. Tanay yidhaahdeen maa malag laga dhigo rasuulka laftiisana Alla wuu ka qanciyo, waxau idhi walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan. Haddii rasuulka malag laga dhigi lahaa ninunbuu noqon lahaa, malagga laftiisa ayaa nin loo sii bedeli lahaa oo bashar noqon lahaa. Leannahu malagu dee muuqaalkiisa iyo abuurkiisu wuu ka duwan yahay kan basharka. Basharka iyo malagu dee wuu kala duwan yahay, waa laba makhluuqoo kala duwan. Rasuulkana xikmadda Ilaahay ugu talagalay waxa weeye inuu diinta ku gaadhsiiyo dadka maqal oo u sheego, muuqaalkeedana uu siiyo, oo uu noqdo mid wax cunayo oo wax cabbayo oo guursanayo oo seexanayo oo geeri ku imanayso oo wuxuu bashar leeyahayba mid leh kaa ay ku dayan karaan ayaa Ilaahay uu rasuulka ka dhigaya. Dhan kale haddii laga eego dee sidee uga faa'iidaysan malagba aan la ag iman karaynin oo dee intaasoo uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, baalal iyo garba leh, dee aanay kaba soo ag dhowaan karayninba, siday dee uga faa'iidaysan? Marka nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay rasuulku Ilaahay u soo diray dadkan inuu ka dhigay mid iyagii la mida. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum, waa uu ugu manno sheegana Ilaahay waa rasuul iyaga ka mid ah oo la farxaya oo la murugoonayo oo waxa ay bashar yahayba leh oo isagu dheeraadun waxyiga u leh. Marka haddaan malag keenana kolley iyo kolley malagnimo rasuulku ugumuu noqon karayna ninun baan ka dhigi lahaa buu Ilahay yidhi. Dee marka uu nin noqdana halkii ay taagnaayeen kolkii horunbayse soo taagi lahaayeenoo waa bashare, waxay nebiga ku dhaliileen unba isagana malaggiina ku dhaliili lahaayeen. Marka walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, labsigu sidiisa waxa weeye qofka wax ka murgaa. Labsigu waa qofka marka wax ka murgaa ama isaguba uu murgiyo. Waa marka ay qofka wax u iftiimi waayaan ka ishkaal galaan. Marka walalabasnaa calayhim waxa aanu ka murgin lahayn oo ka qarsoomi lahaa maa yalbisuuna, waxay iyagu iska indhatirayaan. Eeg way iska indhatireen soo maaha malag bashar ah, ee waxaan leeyahay rasuul bashar ah, rasuulkiioo bashar ah way iska indhatireenoo way qawadeen. Sidii oo kalunbuu malaggan bani aadamka Ilaahay uu ka dhigayna ayuunbuu noqon lahaayoo ay u qawadi lahaayeen. Marka macnaheedu waxa weeye qofku hadduu wax iska indhatira Ilaahayna wuu ka indhatiraa. Qofku hadduu macsiyo iyo gaf galo macsiyo kalea Ilaahay usii kordhiyaa, siduu Ilaahay ba yidhi falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay leexdeen buu Ilaahayna sii duway. Waa musiibada ay leedahay macaasidu. Macaasida musiibadeeda waxaa ka mida markuu qofku macsiyo doorto mid kale usii dhiibtaa, mid kale usii dhiibtaa, mid kale usii dhiibtaa. Sida daacada iyo wanaaguba marka uu qofku sameeyo caadaysta khayr buu noqdaa, khayrka mid caadaysta, markaasuu mid kale usii dhiibta ilaa uu khayrku camimo oo u dhammaystiro. Marka labsigu waa noocaa weeye. Malagii nebigii ay ka indhala'aayeen siday uga indhala'aayeen unbuu tanna uga madoobaan lahaa, looga madoobayn lahaa. Waaya taana Ilaahay taasuu kaga jawaabay subxaana. Arrin kale Ilaahay uu ka hadlay, nebigana uu ku qancinayo, kuwanna tilmaamaya inaanay wax cusub keenin. Alla wuxuu uhi walaqad istuhzi'a, waxaa lagu dheeldheelay birusulin min qablik, rusul adiga kaa horraysa Nebi Maxamedow. Faxaaqa waxa ku habsaday biladiina sakhiruu, kuwii ku dheeldheelay minhum, iyaga ku dheeldheelay rususha ah, maa shaybaa ku habsadoo ku dhacay kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna, wixii ay ku dheeldheelayaanay lahaayeen ma jiro. Qul siiruu fil ardi dheh, dadka dhulka socda dheh, uma nduruu eega kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniye cidhibtoodii siday noqotay eega dheh. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu barayaa sunnada soo jireenka ah inuu la qabsado awliyada Ilaahay iyo cadowga Ilaahay siday u soo wada dhaqmi jireen. Dee ha ka dhicina la qabso oo taasi ha kuu noqoto mid ku qancisa oo ku muruga tirta ha noqoto. Haddii nimanka waxaanad filayni ay kaaga soo baxeen iyo wax foolxumo ahi, dee keligaa maaha.
Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa faa'iidada ay leedahay qisooyinkan faraha badan ee Qur'aanka Kariimkaa ku soo noqnoqonaya. Waa qancin Ilaahay uu qancinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo sideedaba haddii wax keligaa ku helaan iyo haddii dadkuba uu kula wadaago, dee wuu kala duwan yahay. Waad isqancinaysaa, waxaad leedahay war waxaasi dee keligay maahee, waa wax dad wada qabo. Balaayadanina qabsatay mid uguba maahe, waa mid curada oo la soo arki jiray. Isaga laftiisuna waabuu ka yidhi afkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam, mar ay aad u dhibeen, qowl iyo ficilba ku dhibeen nebiga, ayaa wuxuu uhi yarxamu allaahu Muusa qad uudiya akthara mima uudii fa sabar. Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariisto, waa nabigii ugu dad badnaa ee ku dhowaa rasuulka. Waxa loo dhibay inta aniga lay dhibay in ka badan ayaa la dhibayoo markaasuu sabray. Macnaheedu waa maxay? Anna aan sabro, anna aan sabra buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii taa lagu yidhi rasuulka, dee qofkii hadyigiisa haya ee sunnadiisii haya ee diintiisii faafinaya, isagana tani way u taallaaban. Qof mufsidihii muslix ma soo dhoweeyo, qof shaydaanka la saaxiiba qof Ilaahay awliyadiisa ma soo dhowaynayo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, min qablik, waa lagu dheeldheelay. Qur-aanka aad uga akhri, Suuratu Huudiyaba adoo aad u akhriyi doontaa, iyada oo qawmu Nuux ay sidaa kulamaa mara calayhi mala'un sakhiruu min. Marka doonnidii uu samaynayay ayaa Nebi Nuux isagoo doonnidii samaynaya oo uu Ilaahay yidhi duufaanadaydii baan soo wadaaye istiyaari oo doonnidaa samee, ayaa kolba qolaa soo maraysa, markaasay ku dheeldheelayaan sakhiruu minhu. Waxay leeyihiin a asbaxa najaaran bacda an kaana nebiyan. Waar intii nebigu inoo sheegtay kadib ma nijaar buu ninkii dallacay, ma nijaar buu isu rogay. Sakhiruu minhu waa saas wey. Oo talow doonni bad baa la arki jiraye, maxay ahayd bahashan bannaanka taalla ah? Bannaanka laftiisu inuu bad noqonayaa baanay ka warhaynin, oo isaga laftiisu bad biyo buuxiyaan uu isu rogi doono. Marka taasi waa arrinta uu qofku waa sunnat alambiyaa wey. Waxa yaabahay ku dheeldheeli jiraan waxaa ka mid a markuu rasuulkaasi yidhahdo war haddaa ay beenisaan cadaab baa iman doona, cadaabkaasay odhan jireen cadaabku siduu noqonaya, miyaynu kala hadhaynaa? Cadaabka annaga nagu yimi adigu xaggaad ku hadhaysa? Markaasaa Ilaahay uu ihi faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qur-aanku waxa uuna barayaa qofku sidiisaba mu'minka ahi waxyaabaha casharada u kordhinaya iyo cibrada waxaa ka mid ah an yatajawala fi lard, inuu dhulka maro. Dhulka uu marayaa inaanay noqonin dariiqo uu ku dalxiisaya inaanay noqonin, laakiin sayru nadari waalictibaar, socod uu cashar ku faa'iidaysanayo oo dalka iyo dadka iyo dunyadaba uu eegayo u fiirsanayo ayaa laga doonayaa. Laakiin socodka gaaladu intay kaash buuran qaataan ay ku dalxiisaan badaha iyo berriga iyo xeebaha ay dhulka daadaawadaan iyo xayawaanada sawirtaan, socodkaasoo kale maaha. Ee socodkani waxa weeyaan siiruu fi lardi uma anduruu, waa sayr alictibaar wannadar lagu cibro qaadanayo. Saa daraaddeed baa mathal carbeed baa waxa uu leeyahay man yacish yaraa kaiiran, qofka sii noolaadaa wax badan buu arkayaa, walaakin man yusaafir yaraa akthar. Qofku laakiin hadduu socdaalo wax ka badan buu arkaa, wax ka badan ayuu arki karaa. Marka socodka la doonayaa waa kaaf. Fandur uma andur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waxaad eegtaa markaad adduunyada marmarto bal dadka xaqa beeniya cidhibtooda. Ee kii dhintay waa la eegayaa, oo waxaa la eegayaa meeshan Ilaahay uu ka halaagay sida ay mudamir tadmiirkugu dhacay u baabaaday, een la moodayn weligeed in cidi deganayd. Kuwa beeniye cidhibtooda waa la eegi karaa iyagoo nool. Oo dadka gaaladaa qofku markuu u fiirsado dhaqankooda iyo siday u nool yihiin iyo siday u geeriyoodaan iyo siday u gaboobaan, markuu qofku u fiirsado dadka mukadibiinta cidhibtooda, nihaayada uu arkayaa waxa weeye kuwani inay rajo la'aan iyo cidhib la'aan yihiin, qaar cidhibtood go'da inay yihiin. Caaqibatulmukadibiin ayuu qofku arkayaa. Laakiin inaad dee iska dhex martunaad lacag u raadsato ama aad tidhahdo wallahi halkan daaraheeduna way dhalaalayaan, doog badanina wuu ka baxay, war dadku wanaagsanaya dalku, aanaad eegaynin caaqibat almukadibiin, kuwa Ilaahay beeniya cidhibtooda. Qofkani dal wanaagsan iyo daar dheer iyo laydh cadba ha haystee, talow muxuu ku gabagaboobay arrinkiisu? Talow markuu gaboobay muxuu ku dhintay? Talow masiirkiisi muxuu noqday? Talow muxuu aaminsan yahay? Aanaad waxbaba eegaynin.
Waa ayandaro iyo socodkii oonaad ka faa'idaysa. Adilatun ukhra liihbaati alwaxdaaniyati walbacth. Waxaa kale oo aayaadkanina ay tilmaamayaan daliilo kaleoo tusinaya Ilaahay inuu keliya iyo inuu adduunkiiyo aakhiro labadaba isagu ka ilaah yahay, iyo in arrinku aanu ku egayn adduunyadanoo keliyahe, geeddi aynu nahay la isugu soo noqon doono nolol cusub. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, waa asaaliibtii aynu sheegayna talqiinka ahaa, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Haddii nebiga la yidhi dhe, adigana waa ku taallaa. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, liman yaa leh uu u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, waxaan ku sugan samooyinkiiyo dhulka yaa leh dee. Qul waxaad tidhaahdaa hadday jawaabta la habsaameen, lilaah, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa leh. Kataba calaa nafsihi, naftiisa waxa uu ku qoray, isku waajibiyey, alraxmata, naxariis buu isku waajibiyo. Tani naxariis Ilahay bay ku noosha. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamuhu isu kiinkeeni. Laa rayba fiihi, shaki kuma sugna maalinkaasi inuu dhacayo, maalinkaasi uu dhici doonaa. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaariyey, iimaanlaan ku khasaariyey, fahum laa yu'minuun, rumayn maayaan. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay keligii, maa sakana fi lleyli wannahaar, habeen iyo maalin wixii cagadhigta een dhaqdhaqaaqin iyo wixii dhaqaaqaba. Wa huwa asamiicu alcaliim, waa ka wax walba maqlay, wax walba ogsoon. Qul waxaad tidhaha khayrallaahi, ma cid aan Ilaahay ahayn baan attakhidu waliyan, ayaan ka dhigtaa mid hiiliye ah oo i garab taagan? Ma cidaan Ilaahay ahayn baan Ilaah ka dhigtaa? Faatir asamaawaati waalardi, Ilaahayna waa ka abuuray cir iyo dhul. Wa huwa yutcimu, isaga ayaa dadka raashima, makhluuqa raashima, noolaha. Walaa yudcamu, isaga cidima biiliso, raashin ma siiso, mana baahdo. Qul waxaad tidhaahdaa innii umirtu, waxa la ifaray, an akuuna, inaan noqdo, awala man aslama, cidda Ilaahay u hoggaansanta ka ugu horreeya inaan noqdaabaa la ifaray dhan. Nebi Maxamedow, u caddayso islaamnimadaada. Walaa takuunanna min almushrikiin, kuwa gaalada ah ha ka mid noqonin. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, innii akhaafu, anugu waxaan ka cabsanayaa dhe, dadka u sheego, in casaytu rabbi, Ilaahayga haddii aan ku gacan saydho oo aan caasiyo, cadaaba yawmin cadiim, maalin weyn cadaabkii. Man yusraf canhu, cidda cadaabkaa laga duwa, yowmaidin, qiyaamaha qofka cadaabkaa laga duwo ee la baalmariyo, faqad raximahu, Ilaahay wuu u naxariistay. Wadalika alfawzu almubiin, taasina waa liibaan weyn. Marka ku fikiroo ku hamiya oo u howlgala cadaabkaa inuu Ilaahay idinka nabadgeliyo. Marka eraygii qul ahaabaa soo noqnoqonaya oo nabiga loo laqimaya calayhi salaatu wasalaam. Saa aynu hore usoo sheegnay, had iyo jeer marka la doonayo cid in dooda lagaga xoog bato oo daliilka la qabadsiiyo, waxaa loo soo qaataa musallamaadka, waxyaabaha la isla ogolyahay ee aan cidiba muran ka keeni karin, ee khasmiga iyo ka doodaya aanu sheegan karin. Marka kaa la tilmaamo kadib ama uu kula qira kadibna, dee ka kalena waa la mid, ka kalena wuu ka dhalanaya. Ilaaha awooddaa le baa dee tanna leh. Samooyinkiiyo dhulka dee cid sheeganaysaa ma jirto oo odhanaysa annagaa farsamayno ka dambayno, warshadayadaa soo saartay oo tiirka iyagiiba halkaa ku rakibanoo abwaal baanu ku xidhnay biqayri camadin tarawnaha. Tiirla'aantaasaa Ilaahay joojiye. Ilaaha taa loo nabadgeliyey ha loo daayay ilaahnimada. Qul lilaah. Ilaahay wuxuu halkan xusay kataba calaa nafsihi raxma, naftiisa waxa uu ku waajibiyey tafadul iyo ixsaan dheeraad iyadoo ah. Waxa uu isagu isa saaray inuu u naxariisto, naxariis, naxariis. Asmaadiisa bisinka u horeeya ka mid tahay bismi illaah Alraxmaan Alraxiim. Naxariistiisaasi siduu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mid aad u ballaadhan weeye. 100 buu u qaybiyey, 100-kaa midunbuu keenay caalamkan aynu ku noolahay, caalamkan aynu ku noolahay adduunyada mid buu keenay. 99-na waxay ku dambeeyaan jannada ayay ku dambeeyaan. Meesha naxariis isugu gadhoodhay ay isugu intootayba halkaas midhkan keliyahe naxariistii halkan uu keenaybaa addoommuhu makhluuq isugu wada naxariisanaya, oo xataa xayawaanka wax cuna sida libaaxiya wixii la mid ah iyo xayawaanka addimada fiiqfiiqan ubadkiisa taasuu ugu naxariisanayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tarfacu daaba bi hadihi raxma. Bisada waa adiga arkay ilkahay ku qaadaysa, haddana ma qaniinsanaa.
Bahalkii wax cuni jiray oo dhammi ilmihiisa yar marka uu la joogo naxariistiisu aad inuu wax dilaba lama moodaba. Marka uu ilmaha yar isagoo jilicsan ku hoos dhaco hooyadii, adinkuu kor uga qaadaya oo muuqaalku bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo saxiixa nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay caalamka abuuray baa waxa uu hore u qoray, carshigiisa uu ku qoray anna raxmata taglibu ghadabah, naxariistiisu inay ka badanayso ama ay ka badatay cadhadiisa. Waxase ayaan darrala waxaasoo naxariista ballaadhanka ka qaday. Waxa kaloo halkaa aynu ka arkaynaa dadkan hadduu Ilaahay aanu naxariistiisa kula dhaqmaynin kuwan ifka jooga, dee mabay joogeenba, iyagoo ka gaaloobaya, iyagoo caayaya Ilaahay, iyagoo dafirsanoo diidan, iyagoo lemaba ilaahba ma jiraba, ayaa maca daalika yarsuquhum wa yucaafiihim, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku xusay. Ayaa haddana Ilaahay u caafimaadinayaayoo uu arsaaqayaayoo ay oofawaawan yihiinoo ay adduunyo badan haystaan oo dadka ay ugu faanayaan. Waa min fadli illaahi wa biraxmati. Alraxmaan waxaa lagu macnayaa waa mucamimu raxma, naxariistiisu miday caam noqotay weeyo adduunyada saalix iyo daalixba ay ka faa'idaysteen, ay ku lugo'een. Laakiin maalinka qiyaamaha markuu Ilaahay dadkan isku diro, ka khaasirka ah ee guuldarradu ay ku dhacday waa kalbiilaa iimaanka ah. Saasaa Ilaahay uu isu barbar wadaa tawxiidkiisa iyo awooddiisa. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wa huwa samiicu alcaliim. Habeen iyo maalin waxa sukuun yeesha. Sukuunku dee waxa weeye dhaqdhaqaaq la'aanta. Marka habeenkiina sukuunku waa jiraa, maalintiina sukuunku wuu jiraa. Sukuunku waa cadamu taxaruk. Marka xayawaanada qaarkood dee habeenkiibay dhaqdhaqaaqaanoo maalintiibay sukuunka leeyihin, oo waxa weeyaan maa sakana fi nahaar weeye, maalinkiibay ayay xasilaan oy godkooda galaan. Qaarkoodna habeenkiibay sukuunka galaanoo ay nastaan sideennoo kale dee. Marka tanoo kale waxa ay tahay iyada oo labadii shay iska soo horjeeday mid Ilaahay uu sheegay ka kalena looga qiyaasanaya. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wamaa taxarak weeye. Waxa habeen iyo maalin dega ee nasta ee istaaguu leeyahay iyo wixii dhaqaaqaba waa la iska fahmayaaba. Kan ilaan sukuunku weligii ku jiri maaya, ista wuu dhaqaaqi une waaya. Alla waxa uu markaa xusayaa haddana Ilaaha ilaahnimada xaqu leh inuu isagu yahay, maadaam uu yahay ka dhib iyo dheefba leh, ka dhib iyo dheefba leh, kaad garabsan karto, kaad tala saaran karto, kaad gargaar weydiisan karto, kaad ku yididiilan kartaa waa isaga, leanna isagaa wax ku tari kara. Qul akayra Allaahi attakhidu waliyan faatiri asamaawaati waalard, cir iyo dhulkol hadduu abuuray awood buu leeyahy. Wa huwa yutcimu walaa yutcam, isaga unbaa wax bixiya, isaga waxba lama siiyo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arasaaq. Ogabay arsaaqadan Ilaahay wuxuu u sheegayaa dee noloshii ummadda iyo gaar ahaan kuwan murmaya noloshoodii baa ku taaganba. Hadday bila arsaaqad noqdaan miyay noolaanayaan? Dhan kale marka laga eego arsaaqadan iyo idcaamkan waxa Ilaahay u xusayaa dee in badan baa u waalatayba oo u gaalowday dacaamkan. Adduunyada waxaa isku laynaysaa waa fii sabiili hunguri uun, fii sabiilillaahi maaha. Waxaasoo dagaal wuxuu u dhacayaa ee muslim loo muudsanayaa, loo raamsanayaa, loo ordayaa, ee cir iyo dhulba loo marayaa waa fii sabiili hunguri. Marka hunguriganka hayaa waa Ilaahay. In badan baa u gaaloobaysa oo Ilaahay u weydaaranaysa iyagoo waxay cunaan raba. In badan baa kaba shakisan waxay cuni lahaayeen. Markaasaa Ilahay uhi wahuwa yutcimu walaa yudcam. Suuradda hore aynu kusoo marayna in badan inay ubadkooda uba laynaysaba si ay wax u cunaan. Naxnu narsuqukum wa iyaahum. Wa huwa yudcimu walaa yudcam. Waa Ilaaha noloshiinahay, waa Ilaaha wax ku tari kara. Ilaahaasaad ka dambaynaysa subxaana. Qul innii umirtu an akuuna awala man aslama. Nebi Maxamedow sidaa dheh, anigu islaamnimadan idinku yeedhayo anigaaba la ifaray inaan tusaale ku noqdo, hormuudna ka noqdo. Ma aha islaamnimadu mid idinka uun aan idin farayoonaan anigu islaam ahayn ama u hoggaansamayn maaha. Waxa waajibkeen sheegayaa anaabuu igu waajib yahay. Nebi Maxamedo u sheegoo ku dheh.
Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam awala man aslama buu ahaa. Ciddii Ilaahay ayaan iyo khayru la maagayna way ku dabagashay. Awala man aslam macnaheedu waxa weeye islaamnimadaada ku faan, islaamnimada hormuud ka noqo, islaamnimada tusaale ku noqo, islaamnimadaa dadka ugu yeedh. Markaa walaa takuunanna min almushrikiin, shirki iyo gaalnimo ka fogow. Waxaad u sheegtaa wax damaanadahoo Ilaahay aad ka haysato oo aynaad badbaadaysaa inaanay jirin haddaad Ilaahay diiddo. Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waa eray ay odhan jireen rusushoo dhammi. Anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa haddii aan caasiyo cadaab weyn. Anigoo rasuulkii Ilaahay haddaan Ilaahay diido inaanan nabadgelayn ogaada. Talow cadaabku ma sahal baah? Cadaabku ma waxuu qofku odhan karaabaa ikhtiyaar baan u yeelanayaa, de isagaba waan u badrheeri karaa. Man yusraf canhu yowmaidin faqad raxima wadalika alfawzu alcadiim. Cadaabkaa maalintaa qofka la weydaariyaa naxariis wuu helay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waaya, qudrat ullahi calaa kashfi duri wa shahaadati illaahi lilnabiyi bisidqi wa mujaadalati almushrikiina fi tacadudi alaaliha. Waxaa halkan Rabbi uu xusayaa oo kale subxaana awoodaha Ilaahay ee iyaguna caddaynaya inuu ilaahnimo xaqu yeeshay, waxyaabaha muujinaya inuu isagu deeya ka dhibka qaada. Wuxuu ga markhaati kacayaa nebigu Ilaahay subxaana nebigiisa inuu run ku sheegay risaaladuu soo gaadhsiiyey. Wuxuu Alla kala doodayaa ilaahyada faraha badan ee gaaladu ay sheegeen inaanay jirin, ilaahnimadu Alla un ku koobanta. Wain yamsaska allaahu bidurin, hadduu Ilaahay dhib kugu taabto, falaa kaashifa lahu, wax kaa dulqaadayaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu Ilaahay, wain yamsaska bikhayrin, hadduu khayr kula ku taabsiiyu ku siiyana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay isagaa kara. Wa huwa alqaahiru, waa ka dirqinaya, fowqa cibaadih, addoomihiisuu dirqi ah, awood uu ku qasbaa buu leeyahy. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, isagaa xikmad iyo khibradba leh. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedo, ayu shayin, shaygeebaa, akbaru shahaadatan, markhaati ahaan yaa u weyn? Bal cidda markhaati ahaan u weyn ka jawaaba. Qul waxaa tidhaa Allah. Shayga u weyn, cidda u weyna markhaati noqonaysaa waa Ilaahay. Shahiidun baynii wa baynakum, aniga iyo idinka isaga ayaa inoo kala markhaatiya inaan sax nahay. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aan, aniga qur'aankan waa la ii waaxyooday dhan Nebi Maxamedo, liundirakum bihi, si aan idin gaadhsiiyo on idinku digo, si aan idinku digaan idiin soo gaadhsiiyo. Waman balaga, iyo cidda uu gaadhay. Adduunyadu inta ay jirto cidduu gaadhana risaaladaydu way gaadhaysaa. A innakum latashhaduun, waar ma idinkaa qiraya dheh gaaladiinanima waxaa qiraysaan oo sheegaysaan oo markhaati ka tihiin anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, Ilaahay inay wehelinayaan ilaahyo kale, masaasaa qiraysaan? Qul laa ashhad, waxaa tidhaa anigu taa layguma hadleeyo, anigu markhaati kama hidhi. Qul waxaa tidhaa innamaa huwa, ka la caabudayaa, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya. Wa inanii barii'un, anigu waxa aan ka fogahay, mimaa tushrikuun, waxa ay Ilaahay la caabudaysaan. Waxaad arkaysaa suuraddu dee doodeedu waa adag tahay, daliilkeedu waa adag yahay. Mar walbana ciddii lala doodayay ee diidmadan keenaysa way soo taagantay ilaa arrintu ay Dajaal cawar ku soo gebagabowdo oo Ciise bna Maryam uu dili doono. Gaal inuu doodan iyo murankan iyo keeno kufriga noocana mar walba way taagantay. Marka saa darteed ayaa Ilaahay subxaana aayaadka iyo adilada waaweyne dhaxalgalka ah ummadda ugu dhigaya. Innahu daaru naafic, dhib iyo dheef ba Ilahay isagaa sidaa ku dheh aaminsan yahay. Waajib saaran uga tegi maayo cabsi darteed, shay xumaanahoo uu waajihi lahaana cabsi darteed uga tegi maayo, wax uu calfan lahaa qawadi maayo oo odhan maayo maxaad waxaa kale u heli weyde, wax dhaafay u warwari maayo. Arrinkiisu iimaankiisu qanjuhuu joogaa, iimaankiisu wuu dhammaystiran yahay qofka tan aaminsan. Ilaahay baa wax dilo oo wax nooleeyo oo wax cid wax taro oo cid wax weydaariyo. Macnaa qadarka shayga qadarka la ydhahdo kolkuu qofku aaminsan yahay waa arrin uu leey dheeraad uu leeyahay wey qofka muuminka ah. Aliimaanu bilqadar, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharri, dhib iyo dheefba kolkaad aaminsantay inuu Ilaahay gacanta ku hayo oon waxba ku weydaaran karayn.
Qul huwa alqaadiru fowqa cibaadii waxay tilmaamaysaa addoommuhu weligoodba ha ahaadeen dhinac kolka laga eego kuwa mukhayariin ahoo waxyaabaha qaarkood layidhi kala doorta, laakiin haddana inta faraha badan musayar bay ku yihiin, macnaha way ku qasban yihiin wixii Ilaahay uu la doonayo. Wax badan oonu qofku dooran karin baaba jira. Yaa dhalaya, goormuu dhalanayaa, meeshuu ku dhalanayaa, muxuu cunayaa, muxuu calfanayaa, geeridiisu goormay noqo, waxaasoo dhan. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Kaa aad la yaabsan tahaybaa Ilaahay uu dirqiyaya oo uu gacanta ku hayaa, awooddiisa laga sii yaabsan yahay. Waxaa kaloo naskuu tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii cidi ay beenisay oo cidi ay diiddo, qur-aankiisa ay ku diiday, Ilaahay u weynaaba markhaati u ah. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniinta cilmigaliba markhaati bay ka yihiin. Aayadda in Ilaahay shay lagu sheegi karo ayay tilmaamaysaa. Qul ayu shayin akbaru shahaada, shayga u weyne waxa weeye Allah, shayga u weyne markhaatiga ahi waxa weeyaan Ilaahay subxaana, cidda u weyne markhaatiga ah. Waxay aayaddu tilmaamaysaa risaaladda Nebi Maxamed inay caalami tahay oo aanay ku eegayn siday gaaladu yidhaahdaan Carabi iyo cid wakhtigaa joogtay. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Idinka rasuul baan idiinay, idinka mid idiin digayaana, idinka qur-aanka waan idin gaadhsiinaya. Yaa kale la gaadhsiinaya risaaladda? Waman balaqa, iyo cidda uu qur-aanku gaadhaba. Macnaha risaaladda nebigu waa caalami calayhi salaatu wasalaam. Ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa qul laa ashhad qul inamaa huwa ilaahun waaxid wainanii barii'un mima tushrikuun. Waa towxiidkiiyo siyaabo kala duduwan. Mar iijaabi baa Ilaahay uu ku samaynaya, wuxuu sugayaa ihbaat uu ku samaynaya xaqiisa, marna nafyi wuxuu ku samaynayaa waxa Ilaahay ka mustaxiilka ah ay sugeen kufaartu. Wallahi towfiiq, Allah subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.